Ku dhahdaa qayladeedii adduunka. Waxaan ku iri, alamiintaasa ila soo fogaanisay inaad saa iigu samayso, anigu inaad jeceshay baan ku moodayay, anigu inaad anigu adduunka igu jeceshay baan ku, laakiin adduunkaad igu neceb tahay, maxaa saa u samaynaysaa? Adigu halkii baan iska calacalayo. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir, runtii nin iga weyna wuu ahaa oo markaa aniga de ahaan aada iiga weyn buu ahaa. Waxaan ku iri, waqtigii baan suuligan galayo, afaarihiiyo aan dee adduunkii oo aan caadi ahay markaan arkay waa iska ooyay. Hayaa, suuligii baan ka dhex qayliyay, waa ka suuligii kasoo dabagalay.
Maxaad aragtay markaa?
Maxaa ku helay? Aham.
Maxaad aragtay?
Dee caalamka Turkiga adduunka halkan ororday waxbaan arkay, moogtahay inaan dhaawac ahay baan arkaya. Markaasaan waxaan ku leeyahay, yaay, dhakhtar baan u baahanahay, anigu sidan kuma jiri karo, i celi. Halkiiba maxaan ku dhahdaa, adigu ay xaaladii aroortii markii waagu baryay dhakhtar buu i geeyey. Dhakhtarkii gabadh buu markaa ii geeyey. Gabadh dhakhtaradii waxay tiri, xoogay dhaawac baa soo gaadhay, waxaad samaysaa dawadaasna qaata, kana yar qaleede miskiinada.
Haye.
Adigu habeenkii dambe sidii buu igaga qalleeyay, adigu habeen saddexaad haddana sidii, haddana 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 toddobadii casho markii ii dhammaatay waxaan soo noqday anigoo isleeyaa gurigiina iyo gabdhihiina kuu geeya, hal mar aad aragtidi reerkiinii, reerkayagiya hal mar i tusa.
Haye.
Waxaan soo noqday anigoo socod wanaaga, socod wanaag dhaafay.
Haye, adoo kala socda.
Ayaabaa soo noqday. Anoo saa u kala socdaan soo noqday.
Waa gartay.
Gabadhii markaan arkay baan ku yidhi, aan soo noqday baan ku yidhi, maxaa iigu sheegi weyday? Ay igu tiri, maxay? Aan ku yidhi, waxba iimaad sheegin, xaasidad baa tahay.
Haye.
Adigu Cabdiqaadirow, waan noqonay markaas gurigaygii iyo magaaladeedii baan ku noqday.
Waa gartay.
Waxay gabadhan waa in lasoo aroosaa. Hooyo waxay tiri, soo celiya inanta, dee intaad maaragtay u diyaar garoobi sida guriga uu sameynaysid waa ka. Inanku markaa, ninkaygu markaa wuxuu haystaa shaqo fiican buu haystaa.
Haye.
Halkan markaa ka shaqeeya wuxuu yiri waayahay gurigii maxaan ku dhahdaa hooyadeeda.
Guys, shaashadda hal mar noo garaaca, intiina soo gashayna hal mar noo sheegareeya. Haye.
Guriga hooyaday baa laygu celiyay, Cabdiqaadirow, laba habeen horta istaaqfur. Gurigii marka laygu celiyay isaguu iga soo noqday. Markuu iga soo noqday maxaan ku dhahday, laba habeen iga maqnaa oo laba habeen iga soo maqnaa oo igu yidhi, halkaas maaragtay gurigii baan inoo karinaya, alaabtii baan dhigayaa, kadib baan maaragtay ku hoynaya, waan ku kaxaysanayaa, waan ugu aroosayaa. Waay show Cabdiqaadir oo toddobadii habeenee iska khasabka ahaa loo tarigii baa toos u xarooday.
Waa ware deg deg.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Dad baan ubad, hablo badan baan ubad haysan, Ilaahay ubad ha siiyo. Intii ubadka sida digaagga u dhashana Ilaahay u barakeeyo. Maasha Allah. Haye.
Loo tirigii baan show markiiba xareeyo. Waxaa dhacday markaa gurigii markaan tegey, gurigeygii markaan tegey, Cabdiqaadir oo laba cishaan jooga waan baxsada. Gaari baaban korayo ilaa magaalo Hiblaayaabaan is sii daayay.
Haye.
Magaalada markaan saa u galay baan la hadlay, xabiibi. Markaasuu igu yiri, hee, maxaa ku helay? Markaasaan ku iri, adaan ku rabaa, kaama maarmay, anigu gurigayga ma joogi karo, waan soo baxsada. Gurigayga waan kasoo baxsaday, Cabdiqaadiro.
Oo sadigii markii hore gurigiina u xiisay, ma isagaad u baxsatay?
Haa, isagaan u xiisay.
Kool la'aan baa dhacday. Waa gartay.
Isagaan u xiisayo. Waa kaygu yiri, maxaa usoo baxsatay, waa ceeb, maaragtay, maxaad hadeer odhanaysaa, wixii la doono aan dhaho, anigu adaan ku rabaa, gurina ma rabi, adaan ku rabaa.
Haye.
Hotel baan habeenkii markiiba iisoo koray, hotelkii baan seexanayoo koolal cajiiba baa halkii aan qabta layga soo wacay.
Waa gartay.
Haddaan koolalkii cajiibka halkii ku qabtay, niyaddii ii degtay. Laba habeen markii halkii aan joogay buu yiri, waa kaabis, waxaad samaysaa 7 cisho keliyaan ku dhammaynayaa, 2 habeen hadda adiga ila joogay, maxaan ku dhahdaa, waan ku kaxaynayaa, ina mari. Wuu soo kaxay, gurigii buu igu soo celiyay. Haya, xaggeeda aaday? Dee ninkaygaan aaday. Xaggeeda aaday waa maxay?
Haye.
Waa reerkayaga, indha adeegan kaga darayba.
Ninkaygaan aaday. Waa ka ayadoo hawshii uu guriga ku jiro, Cabdiqaadirow, ayaa lasoo bedelo meel tuulo ah oo tuulo tuulo ka tagtaya ayaa loo soo bedelay, shaqadii loo soo bedelay. Tuulo gargo-ana. Tuuladii marka loo soo bedelay buu hooyo u yimi. Wuxuu yiri, "Hooyo, magaaladii weyneyd shaqadii waa layga soo bedelay, tuuladaasaa laygu yiri." Maxaan ku dhahdaa, waan la joogaa markaa, saasaan usoo hor ordayaaba hooyaday iyo markay isla hadlayaan waxaba waan rabaa inaan maqlo, kama daba hadhaba. Marka wuxuu ku yiri, "Hooyay, waran, kheyr ma fiicanta hooyoy? Arrintii waxbaa kaa dambeeyey, tuuladaasaa laisoo bedelay. Tuulada haddii laisoo bedelay halkaasaan ka shaqo gelayaa. Maxaa xale, maxaan sameynaa?" Waxay ku tiri, "Dhegeyso hooyo," unbay ku tiri hooyaday, "Inantayda tuulada laguna aroosi maayo, degina mayso. Tuulana weligeed may arag, magaalo intaa ku leekaatay, ku dhalatay, mana fahmayso, inantaydu way yar tahay, ma jirto." Halkan aan kasoo booday, aan kuri, "Hooyo, anigu ninkayga tuulaa sheegtay, xataa baadiyahan la degayaa, ina mari xabiib." Anigu tuulaad sheegtay hooyo, iminka tuulaad ka hadlaysaan guryo ka dhisan yihiin, anigu xataa baadiyahan la degayaa, hebel hebel baadiyahan la degayaa.
Call is not easy, Wallahi billah. Call is not easy. Waa gartay. Haa?
Markaas ayay hooyaday yaabtay, "Namiyad waalan tahay." "May hooyo, waan rabaa, tuuladaan la degaya." Adigu wuu noqday, hooyo way diiday, aniga hadalkayga laygama hoos qaadin. Isaguu iska noqday, nin aad markaa u miskiina buu ahaa, wuu iska noqday meeshii, wuu tegey, wuxuu sameeyey garan waaye. Halkanaan ka orday, waan baxsaday, Cabdiqaadiro. Waan baxsaday, waa u tegey. Anigu ninkayga marnaba kama maarmo, laa ilaaha illallah, noloshaydaba miyaaban dee noloshan kala arkay.
Waa wareey. Ugaasu inay ninkeeda u baxsatay ma ku saxsantay mise ku khaldantay? Way ku saxsantay maadaamay kor aragtay waa qosolka. Way qaldantay inay guriga hooyada joogto waa oohinta. Anigu waxaan leeyahay way saxsantay. Inanteer waxbay baratay, ma joogi karto. Ilaahay baa ina dilaya. Haye.
Marka waxaa dhacday halkiiba, maxaan ku dhahdaa, aan baxsaday. Markii la arkay inaan baxsaday, gurigu markiiba iisoo kareeyey. Gurigii markuu iisoo kareeyey, marka guriga guri lagu wada jira buu ahaa, laakiin annaga laba qol buun kareysan, saddex qol buu ii kareeyey. Qol fadhi buu ii dhigay, qol hurduu ii dhigay, qol iska banaanaa. Deetana waxaa dhacday marka intayadaas noo gooni bay ahayd, sidii bay iskugu soo yar in yaroo noo gooni bay ahayd. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, hooyadii markaa aragtay inay xaaladu dee halkaa maraso, halkaa iga maraso, waxay iisoo diiqday alaabtiiba, waxay iisoo dhiibasay, yacni diiqa waxaa la yidhaahdaa xeeriyaha alaabta waxa gabadha lagu soo daro. Adigu hooyo way yimaada, halkiibaa wax walba la ii keenay, waa la iga tegay. Halkaygiibaan aniga odaygaygii waxaan ku idhi juusto iskaga dhigna. Waxaa dhacday suuliga markaa gurigu guri weyn buu ahaa, qolal badanoo suuligu banaanku ku ooli jiray. Cabdiqaadirow, waxyaalaha markaa aanan ku ilaawi karin aniga ninkayga waxaa ka mid ahaa markaan tuulada joognay. Aniga reerkaygu tuulada way ii diideen, laakiin xusuusteeda ugu dara mar walba maskaxdeeda kusoo noqnoqota waa tuulada.
Adkaatayey, adkaatay, waxbaa soo socdaa. Haye, maxaa kamid ah waxaad ku jeclaatay?
Waxaa ka mid a maadaama uu banaanka uu ku yaalay suuliga, waxaan sameyn jirnay, wuxuu sameyn jiray marka aan koolka aan ka qabto oo koolashu hadday doonto ha iska bataan, hadday doonto ha iska yaraan, hadba intii marka aanu awoodno. Waxaa dhacda tashti amba baaf ayaa guriga aan dhex dhiganaa, wuu iigu qubeyn jiray markaa biyuhu soo
Astaafur. Adigu iska sawiro ugaasoo loo qubeynayo. Cawdka. Haya. Walaahi kuu qubaysay. Waa gartaa. Yaa.
Habeenbarkii wuu soo qaaday tashtigaas, buu dhex geeyayo, biyuhu soo qaaday, ayagu ii qubeeya.
Haya.
Markuu ii qubeeyo dhinac uur baan ka leeyahayoo dhinac maaragtay isagii oo dhan baan ku walacay, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Marka wuu isoo qaadaa, wuu ii qubeeyaa, wuu isoo qaadaa, sariirtii i keenaa, bustuu i huuyaa. Markaasuu isna qubaysta, markaasaan ka daba ordaa, xabiibi anakaan kuugu shushubeedee wanaagta sariirta la geynta loo qubeey.
Hee.
Markaasuu yidhaahdaa maya, anigu halkan ku qubaysan maayo, suuligan tegay, anigu banaanka waa u bixi karaa. Tashtiga meesha ka qaadaa, meeshii buu hagaajiyaa, wuu masaxaa. Aduu sariirtaa kasoo kicin buu igu yidhaahdaa, bustuu igu soo dadaa, wuu soo qubaystaa, wuu soo noqdaa. Cabdiqaadirow, anigu marka waxaan rabaa kolba sidaa yar inta la qaado la ii maydhay haddana waxaan ku iri kool baan raadraadiyaadii.
Basna markiiba?
Isla markiiba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hee.
Sidii baa haddana sidii oo kale adigu waa iska seexanaa. Halkii baan shaqadii ayaa maxaan ku dhahdaa uu ku watay, anigu halkii baan u deganaa. Waan xaamiloobay. Haddaan xaamiloobay, Cabdiqaadirow, oo jacayl jacayl dhaafay oo suuqa hadduu tago isna 20 jeer maalintii soo waca intuu shaqada ku maqan yahay, aniguna aan sugi kari waayaa. Xabiib, ma soo socotaa? Shaqadii misaa kaaga hadhay? Xabiib kaalay, xabiib xaggee tagtay? Oo shaqada mooyaane 5 daqiiqo shaqadiisa kama dibdhicin weligii. Markuu kasoo baxo toos gurigu u iman jiray. Anigu xagaan kusii sugaya maalin oo dhan, waxaan sii taaganahay albaabka hortiisaan taaganahay.
Haye.
Ma soo socotaa? Kumee albaabka hortiisaan taagan. May, ka dhaqaaq albaabka, gudaha gal, iska jiifso, xaamilaa tahay, iska seexo, anaa kuu soo socda, kuu imanaya.
Armu ninkaas armu ninkaas qaniyada badan ka cararaa. Ninkaas armu qaniyada badan raggu qaar baa ka carara, mogtiin. Weligiin hablo ka ilaaliya. Waa garta.
Maya, isagu kama carareynin, waa kusoo cararayay. Marka halkiiba maxaan ku idhaahdaa, Cabdiqaadir, oo aan anigoo xaaladii ku jiro oo jacayl jacayl dhaafay oo heer aan gaadhay inaan haddaan codkiisa maqli waayo, telefoonka laba jeer u dhaco iga qaban waayo, aan ooyo, ano ooya iimada, maxaa kale telefoonka iga qaban weyday, maanta dhan kuma maqal. Xabiib, shaqada igu badnay, dadkaa igu badnaa, iska raali ahaw. Waxaan ku cagaha ilaa cagaha iga dhunkadaa.
Waa gartaa.
Xaaladdu markii halkaa marisay, Cabdiqaadirow, wuxuu xaraystay bay ahayd markii intaan anagu markaan isguursanay in yar ka hor jaamacad digriya. Deetana jaamacaddii baa usoo baxday.
Haye.
Jaamacaddii markii usoo baxay, istakfurala, Cabdiqaadir, oo shaqadii baa ka dhamaatay. Shaqada hay-aduhu moogtay marbay kala go-aan oo dhamaadaan.
Si fiican.
Hay'ad buu ka shaqayn jiray. Shaqadii baa dhamaatay. Shaqadii markay dhamaatay ani waa xaamiloobay. Shaqadii markay dhamaatay wuxuu shaqadii way dhamaatay. Shaqo kale aan raadraadsanaya, magaaladan ka raadraadsanaya, halkaasaan u guuranaa. Isagoo shaqadii raadraadinaya oo maxaan ku dhahdaa ayaa jaamacaddii usoo baxday. Jaamacaddii markay usoo baxday ayuu yiri shaqaba ma raadraadinayo, jaamacad baa ii soo baxday, adiguna halkaagan iska joog, haddii kale hooyii xaafadii aan kuu geeyo, kala dooro. Jaamacadaas maaragtay waan soo dhamaynaya, waan kuu soo noqonaya xabiibi. Jaamacaddu waa intee? Waa 3 sano, laakiin markasta oo maxaan ku dhahdaa fasaxa waan kuu imanayaa. Haye xabiibi, walaysaan kaaga maarmayo ma garan.
Ninkaasi ma u soo laabanaya bay ila tahay. Ninkaasi ma u soo laabanaya? Aniga uma soo laabanaya ila tahay. Ninkaasi ma soo laabanayo waa qosolka, uu soo laabanaya waa oohinta. Ku soco. Hee.
Markaa anoo xaamilaa gurigeygii baan tegay, isna jaamacaddii buu tegay, alaabtii wixii waan soo rafacay. Qol baan gurigeygii aan ka degay. Halkii baan joogay, Cabdiqaadir, oo halkii baan ku umulay, wiil baan dhalay. Markaa Cabdiqaadir, oo wiilka aan dhalay waa koobi, lagama yaqaano.
Isagun buu eegay.
Meel uu aniga isagunbuu u eegyahay. Waxaan habeen iyo maalin ilmihii baan saa u daawadaa. Ilmihii yar baan la sheekeysanaya, hooyo aabbaha baa uga egtahay, halkaa isagaa uga egtahay, halkaa kale isagaa uga egtahay. Mararka qaar waan ooyaa, waxaan dhahdaa nolosha markii ugu fiicnayd ugu macaaneyd buu iga tegay. Jaamacaddaas inay soo baxda ma ahayn. Calaacal.
Haye.
Adigu markuu semesterka u horeeyey uu dhameeyey ayuu soo baxay. Wuxuu igu dhahay, waan soo baxay, hooyan ilmihii yaraa kaga tegay, xataa isma odhan isaga soo tus. Ilmihii yaraa baan hooye kaga tegayo, hawow baan idhiyo, hoteel baan degnayo. Halkii baan waxaan ku dhahdaa aan kool kaloo sharaf lahoo gabadh gabadh weyna halkii aan ku qabta.
Oo kolo ku kala sharaf badan yihiinba.
Haa, markaad yar tahay iyo markaad khibrad u leedahay, markaad khibrad u lahayn way kala fiican tahay.
Waa gartay.
Markaan khibrad cajiibaan u leeyahay. Timadkaati ku dhifay kool jecel bay ku leeyihin. Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan waqtigiisii ku dhammaaday, halkii baan wada joognay, wuu soo kaxeeyey, inankii yaraa buu sii arkay, gurigii buu i keenay, wuu iska noqday. Adigu intaa kadib Cabdiqaadirow markuu noqday, koolkii faraha badnaa, yacni koolka caadiga telefoonka markuu maqan yahay, koolkii faraha badnaa iyo hadalkii uu yaraaday.
Waa gartaa.
Waan wacaa, "Xabiib, maxaa kugu dhacay? Xabiib, xagaa ka dhacday? Xabiib, jaamacad baan ku jira, wax mana akhrisanay, halkan aan ka boodsadan baan ahaa, ani ma kaama armi, aniga jaamacaddii waxaas iima muuqdaan. Hadal maadaamaad iga maqan tahay, aadan ila joogin, ila hadal oo aan ku helo, oo habeenkii waa inaa hadalkaaga ku seexday, aroortiina waa inaa hadalkaaga kusoo toosaa."
Hadday bilaabatay marka. Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi adigu hadalkiisi aad buu u yaraaday, maalinba maalinta ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa. Cabdiqaadirow, heer markii dambe uu gaadhay inuusan isooba wicinba, telefoonna iga qaban.
Kow, gabadh kale u guursaday, Xaliimo kale oo qurux badan buu arkay. Waa gartay.
Gurigaygii baan sidii u joogay, ima biilayo, waxba ima siinayo, ilmi yara waxba uma soo dirayo, anigii koolka igama qabanayo, ilama hadlayo, ima xiiseynayo. Yacni waxaabad moodaa jacayl xiise xiisowda inay tahay aniga, laakiin nafta iga baxsan. Wax aliya waxaan ku dhaqaaqo, haddaan aadi karayo oo aan u carari karayo oo meeshii aan intaan u baxsado, easy bay ila tahay inaan baxsado, laakiin ma garanayo meelaan u maro oo maaragtay waa wadanka dalka dibadiisay ahayd meeshuu tegay, meel aan anigu marka aan gaari karayo ma aysan ahayn. Dib umuu soo noqon oo fasaxyo dambe muu soo noqon. Alle leh laba jeer, haa, hal mar iyo mar labaad buu soo noqday. Halkiiba maxaan ku dhahdaa, aniga niyadjab fara badan baa igu yimi, habeen iyo maalin inaan ooyo, habeen iyo maalin inaanan aamusin, marba marka ka dambeysa aan kasii daranahay. Gurigayga aan sidii ku joogo, inankayga baan iska haystaa, inankayga halkaa laabta ku haystaa. Xusuusta markaa keliya aan mar walba isku maaweeliyo, aan dhahdo wuu kuu soo noqonayaa. Markaan inankayga yar arko baan is dhahdaa ilmihiisa kama maarmo, wuu soo noqonayaa, iska samir.
Ha ooyin walaalo, ilintaa isku ugaas walaalo. Haye.
3 sano, Cabdiqaadirow, markii 3 sano kasoo wareegtay, 3 sano ayuu jaamacaddii soo dhameeyey, uu yimid markaa.
3 sanana aanu kula hadlin?
Haa.
Oo 3 sanana oo sugaysay?
Waa sugay, haa.
Kulama soo hadlo 3 sano, biil kuma siiyo, waana sugaysay, maasha Allah.
Waxba.
Hablo ma sugi lahayd adigu 3 sano qof aan kula soo hadlayn? Waan sugi lahaa, waa oohinta, ma sugeen waa qosolka. 3 years. Laakiin waa jecesha ogoy ah. Haya.
Markaa saddexdaas sano waan sugayey. Marka waxaa dhacday inaan saddexdii sano markii usoo dhamaatay jaamacaddii wuu yimaaday. Markaa Cabdiqaadirow shaqu waayey, wuu ii yimaaday, gurigii wuu yimaaday, inankayraa buu arkay. Inankaygu markaa wuxuu jiraa sanadkii afraad buu afka lasii galay, madaxa la galay. Marka wuxuu igu shaquu hore u waayey.
Haye.
Shaquu hore u waayey, shaqadii markuu waayey uu istaraysay, uu waxba waayey, ninka dhan ee wax soo bartay uu waayey. Cabdiqaadir wuxuu bilaabay inuu maaragtay balwad yeesho.
Acuudu billaah, adkaatay, adkaatay. Welina kulama degana markaa?
May, ilama degana.
Haye, oo guribuu kuu waayay, meel uu ku dejiyeba?
Meeluu dejiyey buu waayeyba.
Iskumana taxaluujin. Wuxuu sameeyey markaa gurigii waxba toon iskuma taxaluujin. Marka wuxuu sameeyey magaaladiisi uu deganaan jiray buu iska tegay, waayo magaaladeeda dee ma deganaan jirin, xaafadooduna ma degana, cidna ma degana. Marka halkiisii buu ku noqday, balwad buu bartay. Adigu wuxuu noqday nin maaragtay adan isleedahay mas-uuliyad dhan ma saarna. Markaa waxaa dhacday aabbaa maaragtay wuxuu arkay aabe markaa wuxuu arkay inuu maaragtay aniguna aan ninka ii rabo aanan xumaatadiisa iyo marka haddii in yar lasoo qaado aan ka dhimanayo, ka gubanayo, ooyayo. Aabahay markaa aabahay waa qof aad u wanaagsan. Aabahay guryuu leeyahay. Wuxuu yidhi iigu yeedh ninkaagii. Uu u yeedhay, wuxuu yidhi dhegeyso, gurigaas buu igu yidhi aabo, kolleyba waa kiro. Aabahay markaa guryuu leeyahay, gurigaas waa kiro, gurigaa deg, magaaladana dega, ninkaagana halkan adna gabadha kula noolow. Haddaad shaqo weysay agab la dhigayo dhan aabahay baa soo dhigay. Gurigii buu yimaaday isaga oo maaragtay aan ku faraxsanayn oo ka xishoonaya waxyaalaha markaa dhacaya, wuxuu sameeyana uusan garanaynin ayuu gurigii yimaaday. Sidii baan haddana ku wada joognay. Aabahay markaa bajaaj buu u iibiyey. Wuxuu ku yidhi bajaajtaana ku shaqayso, masaariifta reerkaaga kasoo saaro. Waxa aad maalintii qowtul daruurigaaga halkaa kasoo saaro, raashin waxalihi waxaa u baahantiina bakhaarkaa taga, aaba buu igu yidhi kasoo qaado.
Bajaajna loo iibiyey?
Haa.
Adkaatay, hadduu kibraya marka waa gartay.
Isagu markaa waxaan oo dhan Cabdiqaadir markaan saa wayga kuma faraxsana, laakiin anigu waan faraxsanahayo. Muhiimadaydu aniga waa inaan isaga arko, isagu la noolaado, isaga un laabta aan kaga jiro.
Waa gartay.
Xaaladdu markii halkaa marasay ee uu muddo yar uu ila noolaa, Cabdiqaadir bajaajta guriga hortiisuu dhigay, uu dhaqaaji.
Yaa.
Uu dhaqaajiyey, waaban weynayba meel uu ka baxay, inuu dhintay, inuu nool yahay, wax ku dhacay, meel uu tegayey, hataa weligii meel uu hadal hayo maan arag.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani. Waxay ninkan la waayayaa uun xaguu tagay idinla tahay? Haya.
Markii hore meel baaban ku ogaay, waxba yuusan soo xidhiidhinin, dee jaamacad baaban ku ogaa, laakiin hadda meel kuma ogi. Jaan iyo cidhib meel uu dhigay ma garan karo. Inankaygu markaa 4 sanuu jiraa. 2 sannadood oo dambe ayaan haddana weynay meel alliya meeluu adduunka ka baxay.
Oo labadaas sannadoodna aad sugaysa?
2 sano, haa.
Waa waree.
Waa sugayay. Biil hadday tahay aabbaana siinayay, gurigii aabbahay baan ku jiray. Yacni anigu isaga unbaa iga maqnaa, isagiina waan waayey. Labadaas sano way igaga murugo badnayd saddexdii sane hore, oo labadan sano meel aliya meel adduunka kaga nool yahay ma garanayo.
Marka adigu armaad Kowkan baas nafta kaga jartay adigu?
Waan waayey. Aniga Cabdiqaadirow waxa i hayaa waa ninkaas jacaylku igu abuuray. In yar ismelihi markaa waad ka maarantaa. Marka waxaa dhacday inaan waayey, murugooday labadaas sano, habeen iyo maalin waan ooyayey. Aabbahayna isha unbuu iga eegayay. Aabbahay wax kastuu sameeyey, aabahee maxaa dhacay? Aabba waxba ma dhicin, anigu ninkayga muu dhiman, intaan nolol iyo geeri midun ku helaya waan sugayaa. 10 sano haddii aabbe kasoo wareegayso iska ilow.
Hey, maxaa xasuusan jirtay markaa markaad habeenkii ooyeyso?
Inankaygu
Maxaad xasuusan jirtay?
Cabdiqaadir, xasuustayda ugu weyn waxay ahayd Oo aan iloobi karin. Markii anaan waxba fahansanayn aan maaragtay magaalada kale la tegay, shaaro casarka halkaa kusoo galay. Markaan u baxsan jiray kolba intii yarada guriga uu ii hagaajinayay aan sugi kari waayey. Tuuladii markaan deganin unbay xusuustaydu iigu darnayd.
Hayo.
Markaasay iigu darnayd intuu ii qubeeyo, i qaado, isoo seexiyo sidii ilmo yar oo dhalay oo kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye. Alla Soomaali iyo no. Kool unbaad xasuusataa adigu, waxaa ugu xiistay waa kool un adigu aa nin wey. Dadnimadiisii, farxaddiisii kale umaad xiistay.
Kale oo la iskugu xiiseeyaa, wax kale oo la iskugu xiiseeyaa ma jiro.
Waa gartay.
Ninkaagii oo farxad ku siinaya, kol kool ku siinaya, kol kuu qubeynaya, kol sariirta kusoo seexinaya. Farxad intaa ka weynba ma garanayo anigu ilaa hadda. Waxaa dhacday labadii sano markay dhammaatay, aan sanadkii saddexaad afka la galay, buu aaba igu yiri, "Idhegeyso ogaaso, hee maanta anaa kuu talinaya, tale ma haysida aabo, gabadh yar baa tahay, gabadh yar oo qurux badan baa tahay, adoo yar baad nin raacday. Wax kastaan u qabtay gabadhaada, waxaan isiri gabadhaadu sideen u niyad jabin, wax alihii wixii karaankaaga ah u qabo, laakiin ninkaagu waxaasoo dhan wuu fahmi waayey, wuuna arki waayey, kaas ninkuuma noqonayo." Aabbahay wuxuu go-aan kusoo gaadhay inuu warqad fasaqaad iiga qaado, maxakamadda warqad iiga soo qaado, maadaama la waayey 2 sano ay kasoo wareegtay.
Aabbuhu wuu saxsan yahay soo maa? Aabbahaas wuu saxsan yahay mise ma saxsana? Aabbaha fasaqaad markaa kuu raadiyey.
Haa, laakiin aabbahay waxba kama diidi karo.
Aabbahaas wuu saxsan yahay, waa qosolka uu qaldan yahay waa oohinta. Markaa ma ku faraxsanta adiga fasaqaadda?
Aabbahay markii 2 sano ay kasoo wareegtay, nolol iyo geeri meel uu ka hadlayo la waayey, ee reerkoodii la weydiiyey, ay yidhaaheen ninkaas meel uu adduunka kaga noolyahay ma garanano, ee wax walba la sameeyey, ee sheekadii sanadkii saddexaad afka la gashay ayaa maaragtay. Dee aabahay wuxuu igu yiri, "Tali ma haysa, anaa kuu talinaya." Aabahay wuxuu igu talinayay, dee marnaba kama soo horjeesaneyn, gacantaba isagaa igu hayay. Anaa raalli ka ahayn, habeen iyo maalin sidii u ooyaya ayaa warqadii halka layga soo geliyey subaxii dambe.
Adoo ka naxsan.
Waaban muraara dilaacayba, cunto dhowr cisho waan cuni kari waa intaan warqadda la qabsanayay. Warqadda, Cabdiqaadir, intaan saa u kala furay maan eegin, ilaa abtina umaan eegin, wax ku qornaa ma garan karo. Markaa waxaa dhacday, aaba wuxuu yiri, "Wakaas ninkii waan kaa soo furay. Aabbo, gabadh yar baa tahay, adduun baad u da'yar tahay, quruxdaasaad leedahay, yacni 5 sanaad sugaysaa, saddex mara iyo laba mara, wax kuu soo socdana ma arko. Aniga gabadhaydii halkaa murugsan oo aan madax banaaneyn oo la qabo aan la qabin, way igu adkaatay inaan sii eegto."
Haye.
Cabdiqaadiru, markaa aan muddo joogayo ayaa habeen telefoonkaygu soo dhacay, laygana furay. Telefoonkii waan qabtay, markaasuu igu yiri, "Halo." Masaan ku yiri, "Halo." Saa waa isagii.
Imse sano? 2 sano kadib?
Waan soo booday. May, dhowr bilood kadib markii layga furay, markaa 3 sano ayay aduu 2 sano iyo badhii kadib uu soo wacay.
Haye.
Wuxuu igu yiri, "Halo." Markaasaan kuri soo booday, markaasaan ku yiri, "Halo, ma nooshahay?" Markaasuu igu yiri, "Haa." Markaasaan ku yiri, "Xageed aaday?" Markaasuu yiri, "Ii waran, see tahay?" Markaasaan ku yiri, "Waan fiicanay, ma ogtahay in layga kaa furay inaan naagtaadii ahayn?" Markaasuu yiri, "Wallaahi dhe." Markaasaan ku yiri, "Wallaahi aabbahay wuu iga kaa furay, waa lagu waayey, si xun baad ii gashay, labadaas sano iyo barkaa nolosha aan ku noolaa adigu ma dareemi kartid, anigii Ilaahay ba isla og, xataa aabahay ma oga." Intaasaan ka xasuustaa waxaan ku hadlayay, waan iska hadlay, waan iska hadlay, waan iska hadlay. Isaga wuxuu yiri, "Maxaa saa u samaysay? Maxaa u diidi weyday?" Wax gacanteyda ku jiray haba yaraatee ma jirin baan idhi. Soo ma noolid, muhiimaddu waa noloshaada, inaan ogaado inaad nooshahay. Haa, alxamdulilah.
Haye.
Telefoonkii waan dhigay.
Haye.
Telefoonkii markaan dhigay, Waan iska ooyey. Waxaan is hadduu aabaha in yar sugi lahaa, isagoo ninkaagii maanta kuu soo noqon lahaa. Murugadii maalintii warqadda la ii keenay mid ka daran baaban maaragtay markaa igu saayiday. Aniga oo waxaan qabta garan la oo talo oo waxba oo ilmihii yaraan saa u haystaa, ilmaha yaran baan saa u haystaayo ayaa waxaa dhacday inankayga 6 sano.
Hablo, ninkaa ma ku noqon laydin? Ilaah baan ku dhaariyey, ninkaa mana 3 sano kaa dhuntay, mana 2 sano, ma ku laaban laydeen? Ma jeclaan laydeen? Idinkan idin dhiibay. Waan jeclaan lahaa ninkaa, waa oohinta. War waan ka carari lahaa, waa qosolka. Waa gartay, maxaa samaysay marka?
Waxaan sameeyey, Cabdiqaadirow, kurbada iyo kaarku keligay weeyaan. Dhibaatada iyo murugada waa keligay, xusuustu waa keligay. Sidaan markaa is idhi, sababtoo oo ah isagu noloshiisu watay, wuu tegay, shaqooyinkiisii hore ku noqday, magaaladiisii weyneed buu ku noqday, noloshiisuu watay. Ciidda markay tahay, ciidaha kaalka fadhiso.
Haye, ciidaha markay tahay.
Ciidaha markay tahay buu dharka ciidda inankiisa yar usoo qaadaa, anigana wuu ii soo qaadaa, wuu yimaadaa. Cabdiqaadir, saasaan waan ku dhagagaa, wuuna casho geeyaa habeenka ciidoo kale.
Ma ku dhegtaa?
Markuuna waan ku dhagagaa, yacni saas un baan u daawadaa, waan isku ilaawaa.
Yaa.
Haa.
Laakiin inaad ku dhegto waa xaaraan.
Saasaan u daawadaa.
Acuudu billah, ha ku dhegin walaal.
May, kuma dhego.
Ha ku dhegin walaal, anaa kuuri ha ku dhegin, waa ku dhegeysaa, waan ogey, waan ku ogey, waa ku dhegeysaa, ha ku dhegin laakiin.
May, kuma dhego.
Haye.
Qaado. Hayadayso. Marka sidaa un baan u daawadaa, Cabdiqaadirow. Cuntada cunbuu marba igu yidhaahdaa. Cuntada markaan hal mar afka geliyo ayaan haddana wuu iga yaabaa. Saas un baan u daawadaa. Isaga quruxdiisa, noloshiisa, shaqooyinkiisa, wax walba usoo noqda, laakiin anigu habeen iyo maalin murugo iyo waxay ii tahay iyo rafaad. Marka sidaas markaan arkay inuu maaragtay isagu sidaa habi yahay, uu maaragtay aniga un murugadu ay keli igu tahay, Cabdiqaadir, oo go-aan ba waxaan gaadhay nin aan ilmaadeernahay oo nin weyn oo odaya ayaan cadho cadho oo ijeclaa oo marmar ishukaansan jiray waan iska shukaansaday. Bil gudaheeda waabaan ku guursadayba.
Adkaatay, adkaatay, waa cadhootay, kadibna nin baad cadhadii guursatay.
Haa.
Show aroosadana arkayna qaar baa cadho guursada oo farxada guursan. Weligin ma cadho guursan leedin idinku? Waan cadho guursaday, waa gartay. Hee.
Markaan aan maaragtay aan guursaday, Cabdiqaadirow, ninkii la aqalgalay halkaa wii dhaafi waaye.
Ama cuntaa waxaa halkaa u dhaafi waay?
Weligaa cunto aadan rabin ma lagugu khasbay? Halkaa cunaha ma ku istaagtay marba ma soo tiri?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Halkaas ii dhaafay ama cuntaan noqona annaga waxaa waan gartay. Marka waxaa telefoonku kaa soo wacayba wuxuu noqday codkiisa aada u yaraaday.
Anigu heer waxaan gaadhay aan magaciisa ku khaldo, aan ugu yeedho. Mararka qaar aan dhibsado, aan iska dhinka iska qabto. Hadduu damco inuu kiisi siiyo oo maxaan ku dhahdaa aan xagga uga sii jeesto, aan dhibsado. Isaga ugu yeedho mararka qaar magaciisa iga soo baxsado. Markuu ila soo hadlo, maaragtay uu arko inaan faraxsanahay, codkiisa ku raaxaysanayo, aan sidaa indhaha iskugu qabsado mararka qaar uu arkay. Adigu ninkaasi bil ima qabin.
Yaa.
Bilba imuu qabin. Wuxuu igu yiri, "Naa anigu kuma hayn karayo qof yacni aad moodid inay dee maskaxdeedu dhammaystirnayn baa tahay. Warqadaadi wataa iyo meherkaagii, inagu kala wad."
Hadda ugaasa ma saxsantay mise waa khaldantay? Ilaahay baan idinku dhaariyey inay khaldantay. Waxaan idinku tusayaa noloshu kool maaha, noloshu shumisna maaha, noloshu yaa iyadu waxaa telefoon ugaaso iimaanka beesha ku soco.
Marka anigu markuu arkay inaanan u jeedin, inaanan maaragtay dhibaatay, yacni aanan dhibsanayo, Inaan fikirayo mar walba, inaan yacni aan naag reer dhaqanaysa iyo waxaas aan midna u ekayn. Wuu i furay, laakiin furitaankii aad baan ugu farxay. Waxaan si awalba waa ku degdegtay, haddana alxamdulilah Ilaahay baa kaaga qaaday. Markaas waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan intii yareedaan iskaga noolaa ee dhowrka biloodba mar inankiisa yar lasoo habeenkii inankiisa yar iskala soo hadlaa. Isagu muu guursan, shaqadiisa uu iska wataa, shaqo fiican buu haystaa. Cabdiqaadirow, mar kasta oo ciida maxaan ku dhahdaa uu yimaadaa. Aniga mararka qaar magaaladiisa waan tagaa. Sababtaan u tago, hal mar aad soo aragtid inaan aroos u imi, inaan waxyaalo kale u imi, waxaasaan ka dhigaa. Aroos baan u imiyo, aroos baan u imiyo, wakaas wakaasoo halkanaan jooga inaan arko keliya ayaan ugu tagaa. Markaan arko oo intaasan happy ku noqdaa, maxaan ku dhahdaa, waxaan sameeyaa waan iska soo tagaa markaa. Anaa magaalada waxba uga baahnayn baan aadaa. Ciidaha oo kale isagaa noo yimaada, inankiisa yar u yimaada, kaxeeya, wuuna wada kaxeeyaa, shopping noo keenaa. Cabdiqaadirow, 12 sano ka hor ayay sheekadaasi dhacday. 12 sano kadib ilaa hadda, habeenkii ugu horeysay ee aan jeclaaday, 12 sano kadib ilaa iminka, sidii baan u jecelahay, sidii baan u ooyaa, sidii baan u xasuustaa, sidii baan ugu murugeysanahay. Hal habeen maskaxdayda kama bixin.
Adkaata.
Tiim adkaatay. Markaan waxaan ka codsanayaa horta inaad ii soo ducaysaan oo aad iigu soo ducaysaan in Ilaahay hal mar ii soo celiyo ninkaygii, reerkaygii.
Haye.
Isagu weli ma uusan guursan, ana waan joogaa. Inankaygii yaraa maanta sanadkii 13aad buu gelayaa.
Bismillaah.
Noloshayda inta dhiman guur ma rabo, ninkan ma rabo, lama sheekaysto, ma soo hadal qaado, isaga bes baan sugayaa. Marka waxaa idigu soo ducaysan inaan helo.
Kow, maxaa ba kula talin leydeen? Bal inantaa tala usoo qora, maxaa kula talin leydeen?